Haddii aynu nahay bahda Kulmiye Private School, waxaynu kuu diyaarinay sagaal buug oo luuqadda Ingilishta ah, kuwaasoo kale ah Basic One English Book, Intermediate English Book, Topic English Book, Horrifying English Book, 12 Tense English Book, Vocabulary 1 English, Vocabulary 2 English, Phrasal Verbs, Upper Basic English. Sagaalkan buug anagoo kugu diyaarinay hab PDF ah, kuguna soo diri doono WhatsAppkaaga iyo meel walba aad joogtona kuugu soo gaari doonaan buugaagtan. Sidoo kale waxaan kuu diyaarinay sharaxaadda casharada buugaagtan iyagoo muuqaalo wata. Waxaanu kuu diyaarinay garuubyo luuqadda Ingilishta aad buugaagtan casharadooda ku qaadan doonto. Haddaba haddii aad danaynayso sagaalka buug ee luuqadda Ingilishta, hadda ayaad ka iibsan kartaa Kulmiye Private adigoo la xidhiidhaya nambarka shaashada kaaga muuqda ee WhatsAppkani. Noogu imaan fadlan si buugaagtani sagaalka buug aad u hesho adigoo jooga gurigaaga lagugu soo diro. Sidoo kale macalinkoo kuu sharxayaan lagugu soo diro buugaagtii aad iibsatay. Waadna ku mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Sadaada saaxiibayaal, halkani waa Kulmiye Private School. Magacaygu waa Cumar Maxamed Cali. Jimco wanaagsan dhammaantiinaba meel walba aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada Kulmiye Private School. Waxaynu sii wadan doonaa, hadduu Eebe qadaro, grammarkeeni. 12-ka tense baan ku wada jirnaa dhammaankeeni. 12-ka tense aad ogtihiin oo mar walba idin soo diyaariyo. Waxaan soo qaadanay markii laga soo tegay jimcadii ugu dambeysay, waxaan soo qaadanay waxaa la yidhaha tenseka saddexaad baan soo qaadanay, annagoo laakiin magac kale aan siinay, sida macallimiintu qaar bay isticmaalaan, marka ardaydu qaarna ay usoo barteen, laakiin badanaa macallimiinta kan bay dhigaan. Hadda aan idiin soo diyaariyey tenseka saddexaad aan ku celinaya. Haddaba ogow ardayo, tenseka saddexaad aan soo qaadanay ayaa mar kale ku celinaya, anigoo weliba qaab kale haddan usoo diyaariyey ee dadku ay u wada badan yihiin, macallimiintuna ay u dhigaan. Marka marar fara badan ayaan marka arkay arday ila soo xiriirta oo ay leeyihiin: "Tenseka saddexaad aad soo gudbisay, ustaad, anagu weligeen maanan arkin." Marka waa runtood, macallimiintu badanaa kanay adeegsadaan. Haddana marka kaasna in yar way adeegsataa oo macallimiina. Marka anigu meesha loo badan yahay uun ayaan raaci doonaa hadduu Eebe qadaro. Tensesyadaas aad usoo aragteen oo iskuulka lagugu soo dhigay ayaana u raaci doonaa aniguna hadduu Eebe qadaro, insha Allah. Kusoo dhowaada bilowga casharka kan ee maanta. Waa tahay, waxa weeyaan casharkeena maanta simple past tense. Waxaan filayaa ardayda fara badan inay kan ay soo arkeen oo magacan ay ku soo qaateen tenseka saddexaad. Simple past tense waa dhacdo tagta oo weliba fudud. Simple past tense waxaa la yidhaahdaa dhacdo tagta ah oo weliba iska fudud. Tensekan waxaa looga hadlaa 2 sano ka hor wax dhacay, bil ka hor, 2 bil ka hor wax dhacay baa loo adeegsadaa. Laakiin shaqo hadda la qabtay oo kale waxaa loo adeegsadaa tenseka lixaad markii la gaaro. Kan waxaa loo adeegsadaa bil ka hor wixii dhacay, 2 bil ka hor wixii dhacay, sanad, waxaasa loo adeegsadaa. Marka waa dhacdo iska fudud oo weliba hore dhacday waay oo laga soo tegay. Past aa la yidhahdaa, past. Okay, marka we use, waxaan adeegsanaa, waxaan u adeegsanaa past tense ayaan u adeegsanaa to talk about, saan ugu hadalno, something, shay, that happened, kaasoo dhacay, in the past, xili laga soo tegay oo xili tegay wax dhacay. We use, waxaan adeegsanaa, past tense, tenseka past ee dhacay ayaan adeegsanaa, to talk about, saan uga hadalno, something, shay, that happened, kaasoo dhacay, in the past, wakhti laga soo tegay. Marka tensekan waxaan dhahnay waxaan u adeegsanaa saan ugu hadalno shay dhacay xilli hore. Haddaba formulada aan u gudubno iyo fahamka tenskeena. Formula waa qaacido. Waxaan soo qaadanaynaa positive question iyo negative ah, mid diidmo ah iyo mid markaasi aan diidmo ahayn iyo mid su'aal ah. Marka waxaan ka bilaabaynaa waxa la yidhaha positive sentence, jumlad iska caadi ah. Jumlada caadiga ah markaan anagu ka hadlayno, maxaan soo qaadanaynaa? Maxaan adeegsanaynaa? Formulada ama qaacidada aan qaadanayno waa tee? Hadalka markuu yahay hadal iska caadiya, su'aalna aan ahayn, diidmana aan ahayn, maxaan adeegsanaynaa? Positive sentence. Positive sentence waxaad adeegsanaysaa subject ayaad qaadanaysaa plus verb plus object. Saddexdaas basaad adeegsanaysaa. Jumladaada markay tahay jumlad positive iska caadi ah, waxaad qaadanaysaa subject plus verb plus object. Subject waan naqaanaa, horgalaha ee toddobada horgale hadday yihiin waan naqaanaa. Plus verb ayaad qaadanaysaa oo verbka ama markaasi ficilka, plus object, objecteed ku daraysaa.
Haddaba subject inaan fasiro marabo. Subjectiga I, aniga; we, inaga; you, adiga; they, iyaga; he, isaga; she, iyada; it oo ah marka waxay markaasi non living ee wax aan nooleyn loo adeegsado. Marka example, marka tusaale aan qaadano. Tusaalahan waxaan ku bixinaya oo keliya positive ka ah, positive sentence, jumladda markii caadiga ah. Tusaale ahaan, kow, waxaad leedahay "I went to school", iskuulaan aaday. "I went to school", iskuul ayaan aaday. Marka positive markay tahay, maxaan dhahay? Waxaad qaadanaysaa subject. Subject waa haysanaa, waa kan I waay, plus verb aa dhahay, verbkana waa kan went ayaa verb ah, went plus objectina to schoolkii waa bes, waa dhammaatayba. Waa jumladda markay positive ay tahay saddexdaas adeegsanaysaa: subject, verb iyo object. Okay, haddaba went ayaad adeegsanaysaa tenseka subject. Tenseka past markii la joogo go iyo marka adiga go hadda meesha kuma adeegsanayso, oo markay tahay positive, markay tahay jumladaada go ma adeegsanayso, went aad adeegsanaya. Marka went aad leedahay, "I went to school" waxaad leedahay. Marka went waa maxay? Waa aadid. Waa marka subject. Ficilka markuu noqdo past uu noqdo, laakiin ficilka markuu yahay present waa go ayaa la yidhahdaa, go. Markuu ficilku isku bedelo pastina waa went oo aaday ah. Marka wuxuu leeyahay marka I-gan ama waa subjectiga I waa anaga, aniga oo kale ay uu taagan yahay. I went, waxaan aaday. Marka to school macnaha school ayaan aaday ayay u taagan tahay, laakiin ma dhihi kartid "I go to school", school aan aaday ma dhihi kartid. Marka "I went to school" ayaad leedahay, oo ah school baan aaday. Okay, marka labaad, you worked very hard. You worked, waxaad u shaqaysay adiga, very hard, si aad u adag baad u shaqaysay. Marka you waa subject, workedna waa marka waxaa la yidhaahdo waa object, waa verbkii, very hardna waa objectigii. Saddexdaas baa la qaatay oo keliya, subject plus verb plus object basaan adeegsanayna anaga hadda markii positive la joogo. Okay, marka saddexaad, tusaalaha saddexaadna waxa waaye they washed the dishes. They washed the dishes, waxay dhaqeen saxmankii. They washed, iyagu waxay dhaqeen, the dishes, saxmankii ay dhaqeen. They waa subject, washedna waa verbkii, the dishesna waa objectigii. Waa dhammaatay. Marka subject plus verb plus object sidaasa kusoo qaadanay. Okay, aan imaano qaybta markaasi questionka ama question sentence. Question sentence waxaa la yidhaahdaa waa jumlado su'aalo ah, interrogative sentence aad dhihi kartaa weliba, jumlado su'aal ah. Okay, markaa su'aasha la joogo marka haddana maxaan adeegsanaynaa? Markii hore waxaan dhahnay positive sentence markaad joogto waxaad qaadanaysaa subject plus verb plus object, saddexay ahayd. Hadda laakiin waxaa la soo gaaray question sentence, jumlado markii laga dhigayo su'aal laga dhigayo. Kow, waxaad soo hormarinaya, kow, meeshan waxaa soo galaayo did ayay qaadanaysaa. Marka did ayaa soo hormaraya, inta kale sidaadood u keenaysaa, did plus subject plus verb plus object. Okay, maxaa soo kordhay? Halaa soo kordhay, ogow. Hadda meeshan halaa ku soo kordhay. Question sentence markii la joogo keliya waxaa soo kordhay did ayaa soo kordhay. Marka did ayaad leedahay plus subject plus verb plus object. Tusaale ahaan, example, tusaale ahaan aan soo qaadano. Kow, did I go to school? Aniga school miyaan aaday? Did ayaa lasoo horumarinaa marka su'aal laga dhigaayo. Su'aal markaad ka dhigayso waxaad soo horumarinaysaa did ayaad soo horumarinaysaa, waana qasab inaad soo horumariso, wax lagaa tuugaya ma aha. Did I go to school? Anigu school miyaan aaday? Halkan ila fiiri, go ayaa soo gashay halkan. Halkan go maxaa loo soo geliyey? Go waxaa loo soo geliyey tenseka hadduu noqdo past uu noqdo, waxa la yidhaahdo dheh adiga waxa la yidhahda la isticmaal helping verbka, ficil caawiye. Hadda did oo kale ficil caawiye waay. Did waxaa waaye ficil caawiye, helping verb waay. Helping verbka oo ficil caawiyaha hadduu noqdo past, hadduu noqdo, waxa weeyaan waa verbka ama ficilka wuxuu noqonayaa, waxa la ficilka wuxuu noqonayaa isaga, ficilka wuxuu noqonayaa waxa la yidhaha simple present tense ayuu noqonayaa. Okay, simple present tense ayuu noqonayaa. Marka waxaan leenahay did I go to school? Aniga school miyaan aaday? Marka did waa past tense waay, tenseka saddexaad waay did. Okay, I go, godana waa simple present tense waay, tenseka labaad waay. Marka waxaan leenahay marka go anaga meeshaas waxay noogu jirtaa subject, waxaa keena ama ficil caawiyaheeni ama helping verbkeeni ayaa wuxuu noqday past, ficilkeennina waa inuu noqdaa present. Go ayuu noqday. Marka did I go to school? Aniga school miyaan aaday? Marka maxaan dhahnay? Did hala soo hormariyo, did plus Did waa soo horumarinay, plus subject, subjective I waay, plus verb, verbkana go waay, to plus object, objectina to school waay. Waa kan, waa haysanaa intaan dhahnayba. Midda labaad, did you work very hard? Did you work very hard? Adigu aad miyaad u shaqaysay? Did you work very hard? Adigu aad miyaad u shaqaysay? Marka did ayaan soo horumarinay, you oo subject waa haysanaa, workna waa verbkii. Verbkii hore worked ayaan dhahnay, ed aan ku dar, laakiin kan ed laguma darin. Sababta loogu dari waayo waa maxay? Ficilka haddii ficilku isaga marka present buu noqonayaa markii la joogo question, markii la joogo marka present ayaan ka dhignay work. Haddii laakiin worked haddaan dhahno, waxay noqonaysaa past. Haddii oo ficil caawiyahaada didna uu noqdo past uu noqdo, haddana waxaa la yidhaahdo ficilkaagan uu noqdo past uu noqdo, waa qalad. Marka did hadday kuu noqotay subject, past hadday kuu noqotay, did you work ayaad leedahay. Work waxaad ka dhigaysaa work present ayaad ka dhigaysaa marka. Okay, very hard, si aad u adag ayaad miyaad u shaqaysay? Mid saddexaad fiiri, did they wash? Did they wash? Iyagu miyay dhaqeen? Okay, the dishes, saxmankii. Did they wash? Hadda washed ma dhehaysid. Washed sababta loo dhehinin maxaa yeelay helping verb ama ficil caabiyaha did ayaa wuxuu noqday past oo noqday. Past hadduu noqday, ficilkaaga wash ayaad ka dhigaysaa oo keliya, present ayaad ka dhigaysaa. Did they wash the dishes? Saxmanka miyay dhaqeen iyaga? Okay, aan imaano qaybta kale, negative sentence. Jumladda markii loo bedelayo diidmo, jumladda markii loo bedelayo marka diidmo markii loo bedelayo, maxaan qaadanaynaa? Iyadana waxaan ku shaqaynaynaa subjecti aan kuu soo qaadanaynaa. Subjecti waxaan ku daraynaa plus did ayaan raacsanaynaa, plus waxaan ku daraynaa not ayaan ku daraynaa, plus verb ayaan ku daraynaa, plus object ayaan qaadanaynaa. Meeshaan halaa ku soo kordhay. Okay, halaa ku soo kordhay. Maxaa ku soo kordhay? Not ayaa ku soo kordhay, laakiin inta kale waa intii aan adeegsanaynay hore uun. Not ayaa meesha soo gashay. Marka did horteediya not, did ka dambe marka gadaasheediya waxaa la dhigay not baa la dhigay. Plus subject aad keensanaysaa, plus did plus not plus verb plus object. Marka saddex intaasaan adeegsanaynaa haddana. Example, tusaale ahaan. Okay, subject waxaan ku shaqaynaynaa negative sentence. Waxaan ku shaqaynaynaa baan dhahnay subject plus did plus not plus verb plus object. Meeshaan not ayaa kusoo kordhay, ogow. Tusaale ahaan, I did not go to school. I did not go to school. Anigu school ma aadin. I subject plus did, waa kan did waan keennay, plus not, not waa noogu jirtaa, plus verbki aan dhahnay, verbki waa go, plus objectina to schoolkii oo noqday. Waa noo dhammaystiranta. I did not go to school. Anigu school ma aadin. Marka not ayaa la dhigayaa. Did marka dhahdo not, xitaa waxaad dhigi kartaa, waa soo gaabsan kartaa didn't. Okay, I didn't go to school ayaa leedahay. Didn't, did not, didn't aad ka dhigi kartaa. I did not go to school. Anigu school ma aadin. Weli did laakiin way socotaa, ogow. Did hadday meesha imaato, go way socotaa. Did ayaa subject noqday meeshan, go went kuma bedeli kartid ba adiga. Mar walba did imaato, waxaada go noqonaya. Okay, midda labaad, you did not work very hard. Adigu si adag umaadan shaqayn. You did not work very hard. Adigu si markaas si adag umaadan shaqayn. Maxaa soo galay meesha? Did maxaa ka dhigay? Not baa meesha noogu jirto oo diidmo noo soo gashay. Okay, marka saddexaadna, they did not wash the dishes. They did not wash the dishes. Iyagu maysan dhaqin saxmankii. Marka meesha diidmada maxaa geeyey? They waa kan, did not, they waa subjectiga, didkan waa waxaa weeye waxay aan gashaan nala lahay oo helping verb, ficil caabiyaha waaye, plus not, not waa noogu jirtaa. Wash, washed ma dhihi kartid, wash bisaad leedahay. Mar walbo ay kula socoto did, ay kula socoto did, waa subject, waa past oo moogta. Ficilka mar kasta wuxuu noqonayaa baan kulahay present uu ahaanayaa. Wash bisaad leedahay. The dishesna waa saxmankii. Halkaas ayaan kusoo afmeerayaa dhammaantiin ardayahay. Waxaan filaya in la fahmay casharkeena. Waxaan idinkaga tegaya sidaa iyo amaana Allah, wasalaamu calaykum.